Beesha shirarhaa u socda, meelo badan uga kala socdaan. Guud ahaana shirarkaas waa soo midaynaynaa, nuuc kasta oo ka mid a qaybaha kala duwan, mas-uuliyiin iyo shacab, culumo, cid kasta waa soo midaynaynaa. Sidaas awgeed beesha go'aan weyn ayay qaadan doontaa oo talada u socota. Dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynihii federaalka oo heshiiska lala galay, waxaan ka rabnaa annagu galabta duulaanaan ku qaadaynaa, afkayga ka dhihin mahayo, waxaan ka rabnaa mag dhow dadkii dhibku ku dhacay, hantidii burburtay iyo dhulkii uu ballan qaaday. Intaba madaxweynahan uga fadhinaa. Sidaas ayaan dadka ku deji karnaa, kula hay karnaa arrintaa. Madaxweynuhu inuu ka hadlo, inuu ballan qaado, inuu raaligelin ka bixiyo. Magdhowgii waa diyaarsan yahay, dhulkii la deji lahay waa la rabaa. Dadkii saakay martii baa lagu noqday, dad la garaacay, baqdaa lagu hayaa dadkii, si nacayba ayaa dadka loo dilaya, dadka in la nabadgeliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, saxaafadda iyo shacab weynaha Soomaaliyeed, sida aada la socotaan, shalay oo 8-dii bishii toddobaad 2024 waxaa dhacay burburin arxandarro wadata oo ka dhacda saybiya bahalkii dabdamiska. Ayaan maanta maaragta halkaan golaha hogaamintu rabaa inuu uga hadlo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Halkaas dhib aada u arxandarro ah oo nacayb dad gaaruh oo ka muuqdo ayaa dowladdu ku samayday dadka halkaa deganaa, ayadoo hore heshiis uu u jiray oo dowladda iyo bahaweynta guddigii ka socday ay ka wada hadleen arrintaas, dowladduna aqbashay in ay dadkaas dhul degaana ay ku guuraan ay siido, ayagoona ay aqbaleen inay dhulkaa dowladda ay ka guuraan. Heshiiskaas ayaa jiray oo maarata garwadayn ka ahay, dhexdhexaadin ka ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Heshiiskaas madaxweynaha federaalka si gaara loola gaaray. Sidaa dadkiioo sugaya in loo yimaado dhulkiina lagala wareego oo la raro ayaa habeen hore si arxandarro ah oo qaab argagixiso aada moodeysid ayaa loogu soo dheelmaday dadkii. Halkaas ayaa qaar la argagixiyey iyo qaar kala cararay iyo dad dhibaatooyin weyna soo gaareen ayaa halkaa ka dhacay. Dadkaas dhibaato weyn baa ku dhacday, hantidoodii, dukaamadoodii, baqaaradoodii, wax allaale wixii hanti u yiilay cagaf iyo cagtaa la mariyey iyo wixii la boobi karo halkaa ka dhacay. Dadkii caruur maaragtay argagaxday iyo dad waayeelahoo dhiigkarra iyo sokor qaba oo isbitaallada yaal, intaasoo halkaasay ka dhaceen. Dhibaatooyinka intaas la eg ayaa bahda shirar iyo isdabajoogu ilaa uga socdeen ilaa xalay, ilaa shalay gelinkii dambe, ilaa maanta, hadday xildhibaano tahay, hadday saraakiil tahay, hadday odayaal tahay, hadday golaha tahay. Arrintaas oo golahu oo garwadeyn ka yahay ayaa socota oo wada shirarkaas ayaa lagu jiraa. Bahduna go'aan ayay maaragtay ka soo saari doontaa waxa ay ka yeeli doonto mustaqbalkeeda iyo qaabkeeda dambe, sidai maaragtay dowladda ula tacaamuli laheyd.
Habargidir meel walbay joogtay horta waa kaceen, meel kasta qayla dhaanta waa gaadhay in la isugu yimaado shirar isdaba jooga oo weliba aayaha mustaqbalka reerka ay ka wada hadlaan aadaan usoo dhaweynaya. Waxaana ku faraxsanahay maanta qurba joog iyo qorax joogba in reerkii Habargidir ahaa ay hadda garowsadeen marxaladdu meesha ay marayso ee cadowtinimada loo qabo iyo sida loo galay shacabkooda. Horta waxaan idin leeyahay, Habargidir, haddaad rajo ka qabtaan inaad Xasan Sheekh Maxamuud wada hadalkan ugu tagtaan, Xasan waa ninkii shalay inta guddiga xaafadda dabdamiska la kulmay ku yiri boosas baan idin siinaya. Mar alle iyo markii uu idinku yiri guddi ahaan intaad isku noqotaan dadka soo diwaan geliya, diiwaanka marka aad rabteen inaad u geysaan, Xasan Sheekh waa idinka dhuuntay. Bal fiiri siduu idiin galay. Nin marka shalay ogaa ballantuu idinla galay iyo xilliguu idinka dhuuntay, mar alliya markay subaxii idin soo weerareen ciidankana Soomaaliya dhan ayuu idinkaga baxay, Eritrea iska aaday. Maxay tahay marka rajada aad hadda ka qabtaan Xasan Sheekh? Rajada aad ka qabi kartaan maxay tahay? Weli miyaad ka dhur sugaysaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu idiin diirnaxo oo kadibna uu idinkaga fiiri? Nin shalay diiday boos inuu idin siiyo, maanta magdhow ma idin siinaya? Waxaan qabaa aniga laba mid oo mid saddexaad ba lahayn. Habargidir, Xasan Sheekh abaal baad u gasheen, waad la soo shaqayseen, 2 sanaad naf iyo maal u hurteen, goob walbay bulshada isugu timaado waad ku difaaci jirteen. Ilaahay hadduu ku idmaayo, Meel kastaba xabadkan u garaacan jirteen, waan idin ogahay. Rag badan oo Habargidira ayaa ka xumaan jira markaan halkaan aniga wixii dhaba sheegay, dhihi jireen Cabdullaahiyo Habargidir wadda iska masaakiin, iska daacada, qari qari qari. Markaasaan lahaa, walaalayaalow, dhibka maanta ummadda Soomaaliyeed qayb kamida haysta berito idinku imaan doonaa. Marka madaxweynuhu waa noocii ballan horta maba ugu tegaysaa. Hadduu ballan yaqaano, idin diirnahayo ama idin karaameynayo ama idin sharfayo, walaalnimo yaqaano, shalay intuu idinla fariistay oo idin yiri boosaskaan idin siinayo waa halka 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 halkaa soo diyaargarooba, qof walbana boos ayaan siinaya. Laakiin meeshaad booska sugayseen xitaa wuxuu diiday inuu idin qaabilo si uu diiwaanka dadka shacabka ee degan dabdamiska uu arko, kadibna loo geeyo meeshii ay dowladda ugu talagashay. Ixtiraam dowladeed meesha ma yaal, dadnimo iyo soomaalinimo iyo ixtiraam kalena meesha ma yaal. Ninkaana mar hore ayuu horta bilaabay inuu dhabarka idinka jebiyo Habargidir. Runtaan idin sheegaya, maalinta koowaad waa maalintii saraakiishiinii uu ula dhaqmay sidii la ogaa. Maantana waa ujeedaan meeshaad maraysa. Anigu shirkiina hal fikradaan ku darsanaya. Fikirka aan qabo ee shirkiina quseeya waxa weeye, ninkan laba arrimoodoo mid ugula tegaysaa: inaad horta tustaan dad deegaanka xaq u leh, dowladnimada ku jira in aad tihiin ood la soo baxdaan siyaasad ama awood, ama inaad magaaladan intaad isaga guurtaan iska aamustaan ood afkeeda qabsataan ilaa intuu Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Laba wax ma ka dhexeeyaan: ama ninka tusa inaad dad nool tihiin, ama iska daaya, aamusa, qaylada yareeya. Shirarkiinana natiijada ka soo bixi doonta ziiray noqonaysaa. Waan ogahay maanta waad caraysan tihiin shirkiina, waan ogahay meesha uu marayo, waan ogahay siyaasiyiintiina xitaa telefoonka idinka qaban laayihiin. Laakiin maanta Xasan kuma geli kartaan, awoodaan arkayo kuma geli kartaan. Xitaa waxaad awoodi weysan Habargidir in aad dibadbax ku dhigtaan magaalada Muqdisho. War maanta barnaamijkayga kan ka horreeyay, Jareer Weyne waxay ileeyihiin, Cabdullaahi Balwaano maalintii nalaga xiray sheegow Muqdisho 3 maalmoodaan wacdala dhignay. Habargidiroo marastoodii iyo waayeeladoodii bannaanka la dhigana hal mar oo mudaharaad laayay. Marka dad awoodi waaye inay dibadbax isugu yimaadaan, miyaad maanta ileedahay ama aad ileedihiin shir baa u socdo, jawaabay bixin doonaan? U malayn maayo, runta Ilaahay baan ugu jecel, u malayn maayo natiijada soo baxda. Xitaa Xasan laba afo wax ku yaqaanaa inaad tustaan dad nool inaad tihiin, xag siyaasadeed ama xag awoodeed. Haddaadan siyaasaddana awood ku lahaynina, xag ciidanna aad awood ku yeelan weydaan, madaxweynuhu waa idinku soconaya, madaxweynuhu waa idinku soconaa, waddo uu idinkaga istaaga lama helayo. Marka khayradhaantan meeshay ku biyo shubato, anigu halkaanaan u fadhiyaa. Wixii kusoo kordhanaya insha Allah xaaladaas waxaan kula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh markii ugu horreysa ma aha qofkii ugu horreeyay ama reerkii ugu horreeyay ballanta uga baxay ma aha. Markii ugu horreysa wuxuu ballanta uga baxay dhammaan saaxiibadii golihii wadatashiga qaranka iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Ninuunan ballan uga bixin ma jiro. Midowgii Musharaxiinta saaxiibadii aawo, Madaxweyne Shariif aawo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aawo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur khayrada ka dhacay soo aragteen aawo. Saaxiibkii codadka ugu badan siiyey Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ku sameeyey? Waa ila yaabi jirteen markaan idin dhihi jiray war ninku ballan male, waa ila yaabi jirteen markaan idin dhihi jiray ninku ma yaqaano saaxiibtinimo, walaalnimo ama soomaalinimo. Dadka qaaraa waxay u malayn jireen inaan anigu iska dacaayadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta waxaad aragteen waxaan anigu idin sheegayey labadii sane la soo dhaafay. Ma idinku diganaya. Marka Habargidir maxay dhihi jireen? Xasan Sheekh birmada, Xasan Sheekh dal xoreeye, dal xoreeye isagoo kale ma jiro, ma jiro, ma jiro. Qaaraa waxay soo xataa waxaan xusuustaa rag saaxiibaday oo ilmaadeeraday ah, Habargidir waa walaalahay, ayaa waxa ay muuqaalo kasoo duubi jireen qurbaha. Waxay dhihi jireen dadka ay ka dhasheen kuwa dowladda wax ka sheego, waxaan ka codsanayaa in dadkaasi la soo xiro ama reerka ay ka dhasheen ay qabtaan. Maanta ayagiyaa baraha bulshada ka joogi lahay. Waxaa la yidhi qof walba markuu xanuunka dareemo ayuu qayla dhaamiyaa, laakiin qofka damiirta iyo aqliga leh wuxuu fahmaa intaysan waxa soo gaadhin. In Habargidir loo socdo waxaad ku fahmi kartaa, waxaa laga qaaday wasiirka arrimaha gudaha, waxaa laga qaaday taliyaha nabad sugidda.
Maalintaas horta Habargidir loo diyaargaroobo. Maalinta Mahad Salaadna meesha laga wareejiyey, Axmed Macalin Fiqina laga tuuray wasaaradda arrimaha dibadda, maalintaasaa Habargidir loo qayilay, laakiin way fahmi waayeen. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.